Raxiim. Meediyuhu waa salaaman yahay. Waxaa ujeeddada aanu u nimid ay tahay si aanu horeba ugu iman jiray, waa dabcan booqasho dadkii iyo degaankaba oo ugu horreysa in la yimaado. Waxaa ku xiga howlo nabadeed oo taagan ahayd qoladeeda Ceerigaabo. Waxay hore u dhammaan waaye taagan baanu u bixinaa. Taagamadii markaa taagnaa oo aanu ognahay inay meel fiican hadda joogaan, in dhidibada loo aaso nabadii oo doorkii ay dowladdu lahayd. Waxa weeye beelu way isqaban karaan, waa la isku dhici karaa, isabkara waa dhici karaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka asaliya inaan nabadgelyo xumo imanin oo degaamada ku imanin, kumana iman jirinoo dhulka ugu nabad waqtigeed ugu nabad dheeraa bay ahaayeen gobollada galbeedku oo lagu faanayey. Haddana waxaanu jecelaynaa waxba iska bedelinay sidoodii.
Imise maalmood bay booqashadiinu qaadan doontaa?
Booqashadeedu waa hadda wakti go-aan ma jiro. Mar haddii la galo kulamo iyo la galo, hadba intii hawshu noogu dhammaato bay noqonaysaa insha Allah.
Waad mahadsantahay.
Waxaa nagu maqaalaa in wafdi kale oo wasiiraa uu idinka daba imanayo intan idaan ku ekeyn.
Maxamuud Xaashi Cabdi oo wasiir ah baa isaguna naga daba imanaya ilaa galabtan aan rajeynayna inuu yimaado.